Farayaa dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal. Bismillah.
Ma xumayna ciidamada qaranka aad 100% aad tani aad farto, laakiinse bulshada reer Somaliland 24 saacadood ay kasoo wareegtay maanta tacadiga halkaasi ka dhacay 18 qof ay ku geeriyoodeen, 80 ruuxna ay dhaawaca yihiin. Waqtiga xaadirkana aan hadlaayana weli mudaaharaadku uu Borama uu ka socdo. 100% inaad go'aamo cadaga ka soo saarta aad ahayd ayaad waxaad ku soo qoratay khudbad hee isla buug adduunya abahawas. Waa qof ayna hee caqliyadiisa iyo maskaxdiisa inay ka imanin hadaladani uu inagula hadlaaya. Tanaa kuwa cadaynaysaa buug ayuu hee uu ku soo qortay iyo waraaq wuxuu hee uu ku hadlaayo. Waa wax loo soo yeeriyo, email hee lagu soo diray.
Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo.
Waxay ahayd baa tidhi madaxweyne Garbo Kaneecoy, madaxweynaha Garbo Kaneecoy. Waxaa ku weydiinaya, waxaa tidhi haddii caqliyadda la adeegsan lahaa hee waa dhibu laga baaqsan lahaa ayaa uu ahaa. Maxaad adeegsatay markaa? Madaanad caqliyadaada adeegsanin, maxaad adeegsatay? Mise waxaan waraaqada lagugu soo qoray oo adiga caqliyadaadu maba shaqaysaba, oo waxaad waraaqadani ka akhriyayso ayaad ummadda reer Somaliland aad u sheegaysaa, laakiinse maskaxdaada iyo caqliyadaadu waxa ku soo dhacaa maba jiraanba adiga, oo wax allaale waxa ku soo dhacaa waa hee cantarabaqash. Oo adigan waraaqada waxa ku qoran akrinaya ee sheegaya in ay yihiin haddii caqliyad wanaagsan ee la adeegsan lahaa in laga baaqsan kari lahaa dhibaatada intaa leeg ee dhacday. Laakiinse caqliyaddii adiga kuguma jirta miya, Garbo Kaneecoy? Oo adiga waxaad adeegsatay feedhahaad adeegsatay miya? Dhakada ku diira baad adeegsatay? Maxaad adeegsatay? Dee bulshada u sheeg. Waxani waa cantarabaqash, khudbad odhan kari maayo, waa hee cantarabaqash caadiya 100%. Khudbadani hore ayaan usoo dhegaystay, intani ayaan idinka aan idin dhegaysiinayay. Dadka aan dhegaysan, dadkii dhegaystay waa dhegaysteen. Waayahay, maanta 100% waxa uu ka hadlayaa madaxweynaheeni, uu iska dhigayaa shakhsi aan waxan allaale waxan dhacay aan warba ka hayn. Aniga ayaa investigation ku samaynaya oo baaritaan hee ayaanu ku samaynaynaa ayaa uu taagan yahay, sidii uusan amarkani isaga aysan ka iman, sidii uuna la socon ilamaa xalay ilamaa maanta waxa Boorama ka dhacayay, horena ay uga digayeen, horena sidoo kale salaadiinta suldaamadu ay ula kulmeen. Tani waxay ku caddaynaysaa oo ay 100% bulshada reer Somaliland ay tusinaysaa in macallinkani darawalka inagu wada ee Garbo hee Master Garbo Kaneeco uusan isagu ka ahayn gaadhiga shirka qofka fadhiya, balse uu bro magaskiisu u fadhiyo oo bulshada u haysato inuu darawal uu maanta Somaliland uu ka yahay. Hadduu darawal uu Somaliland ka yahay, khudbadiisa waraaqad kumuu soo qorteen oo email hee laguma soo direen oo ina Geele hee ugumuu soo direen oo wuxuu odhanayo umuu soo hee yeedhiyeen, oo waa ninka caqliyadiisu ay siisay inuu bulshada ula soo hor istaago hee 100%. Waxaan ka xumahay waxaa halkaasi ka dhacay, waxaan ka tacsiyadaynayaa halkaasi kuwii ku geeriyooday. Maanta dadkaasi tacsi keliya miyay kaaga fadhiyeen iyo inaad hee aad la murugooto kaagamay fadhiyin, ee waxay kaaga fadhiyeen qodobo rasmiya inaad ka soo saarto dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waxa dhayi karaana ay ahayd in buuggaasi xeerka Ciise xafladiisa lagu qabanayo deegaankaasi Saylac inaad si toos ah aad u banado amba aad adigu aad iscasisho. Wax kaloo keliya, wax kaloo dhayahay bulshada maanta gobolka Awdal ku dhaqani ma jirto, balse waxaad la soo hor fadhiisatay oo la soo hor istaagtay khudbad almacnow aan u fahmay oo bulshaduna ay u aragtay in hee lagugu soo diray email. Halkee adduunyada lagu arkay madaxweyne dareen hadlaya, dad u tacsiyadaynaya oo tacsi ku soo qoranaya waraaqad? Madaxweyne Shacabkiisa la dareera oo dareenkiisa kusoo qoranaya waraaqad. Ma dareen baa waraaqad lagu qoraa? Dareenku waa dareen ka ballaadhan in waraaqad lagu qoro. Anigu maanta haddaan islaado halkaa intaad fadhiisato ilamaa iyo beri toola hadal, waan hadli karaya oo hadal hadal igaga dhacayaana ma jiraayo 100%. Balse maanta dalka taladiisa haya een hoggaanka aynu ka dhigannay waa kaa bulshooy aad u jeedaan ee garbaha kaneecada xukuumaddiisu ay ku duulaysay, isaguna uu garbo kaneeco uu leeyahay. Qalbiyadiisa iyo maskaxdiisu waxay ku shaqeeyaan baytari miya. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si aan u hal mid baan kugu hambalinaya, taasi oo inaad ciidankii militariga ahaa ee maleeshiyaadka, ciidan militari oo sharaf leh oo ciidankii la yaqaanay Jamhuuriyadda Somaliland ma ahan ciidankaasi. Waxa ahayd ciidankii buurta Gacan Libaax aad ka soo daadejisay maleeshiyaadka ahaa ee iyagoo tababaro socdo aad kusii dhex daysay Boorama, ciidan shacabka ula kaca fadhiisanayay qoryaha ee la dhacayay ayaa maanta aad kusii daysay. 18 qofna halkaasi adiga ayaa gacantaada ku dilay oo mas-uuliyaddoodiina lagaaga fadhiyaayo qaadaya. 80-ka dhaawacana mas-uuliyaddooda adigaa qaadaya. Hanti kastoo halkaa ku burburtayna mas-uuliyaddeedii adigaa qaadaya. Waxba hee khudbad yar oo caantara baqasho caantayna kolba buug ha ku soo qoran ayaa ku leeyahay madaxweyne. Waxani waxa lagaaga fadhiyey ummaddu kaa sugaysay 24 hours ka badan maahan. Muu hadlo? Muxuu hadli? Waa laga soo meydhaya walaal. Wuxuu qoraayo iyo wuxuu ku hadlayo waa laga soo shaandhaynaya. Oo yaa ka soo shaandhaynaya? Ma kuwa isaga ka hooseeya? Xaashaa lilaahi. Waa kuwa dee atoorihiisa isagu u taliya isaga ehe ina Geelle kaasaa hee 100% xalay ilabaa maanta u qoraayay oo hadal kale u soo koobiyo 6 daqiiqo uga soo dhigay. 6 minute keliya waad hadlaysaa, waraaqadaasaa kugu soo qoraya, emailkaasaa kugu soo diraya, intaa aan kuuri un hee dheh waa inaad tidhaahdaa adeeroo gacaliya. Arrintii taagnayd ee Saylac iyo buugga ee laga cabanay ee salaadiinta suldaamada beeshaasi Samaroon ay yidhaahdeen, adeerow gacaliya, waxaan isku haynaa buug maana hee waa dhul, muu odhan hee 100% waanu hee joojinay, maadaama dhul isku haysaanna waanu hee isku kun keenaynaa, dhex baan hee idiin noqonaynaa. Laakiinse wuxuu garab si toosa u saaray isla geelihii tahee soo dirsaday. Waa ninkaa warkiisu uu cad yahay. Shalay musharaxa markuu ahaana ka badheersanaa oo bulshada u sheegayay inay xabadaha ay isku dhugaan. Maantana adeer shalay miirkiisu muu joogin oo miir la-aan buu ku hadlayay oo qof waraaqad wax ku qoran uu ku qoranaya muu hayno. Waa kii dee toos lahaa sow diyaaru ma tihidin inaad dhimataan, taasoo muu haynin. Markuu caadi u hadlayda waa qofkaasi, laakiin marka wax loo soo qoro waa la bayteriyu liqay, bayteriyu qofkan liqay. Madaxweynaha maanta inoo ahi bayteriye waaweyn oo daxalaystay baa ku maqan. Markaa ilmaadiraya qofka maanta dalkii hogaaminaya dee shookaanta ma wadi karaayo. Bilaa caleyk, waxaa la odhan jiray naxariista jannaha ka waraabiye Siiraayo xaaskiisaa ka talisa, xaaskiisu sharaf iyo karaamay lahayd. Ilaahay caafimaadkiiyo cimrigaba ha u siyaadiyo habaryarteen iyo ayeydeen, wax allaale waxay noogu beegan tahayba sharaf iyo karaamo ayaa ay mudnay. Ee bal maanta innaga dalkeena yaa ka taliya? Geelaa ka taliya. Geele 25 sanaha halkaasi isagu ku haysta xurtada ayaa waddankeena maanta xurta ku haysta, oo xildhibaanadii maanta Somaliland joogay, kii Barkhad Batuun mee, kii ina Abiibka oo saacadihii daba maanta isaguna baroortay mooyaane, halkay joogaan? Kii yaraa kale Hindiya la geeyey ee caafimaadka loo geeyey mee, ee qaylin jiray casaa wixii oo dhan mee? Dee ina Geela uu jeebku jeebada dambe ayay ugu wada jiraan. Ilaa madaxweynihii waddanka Alkaneeciya waa ina Geele shoodhihiisii uu maanta noqday. Ina Geeluna ka amar qaadanaya. Khudbadaasuu maanta inoo jeediyena dee waa khudbadii ina Geele uu jeediyey uun, oo innagana wuxuu inaga soo idhaahno aabo Ciro baytari, aabo Ciro garba kaneeco, aabo wallaahi bay katoo, bilaahi bay katoo. Hargeysa ningiska lagaaga saaranayaa iska sug, maalintay noqotaba maalintaadii waa soo dhowdaya. Sidanaad dadku sii socoto anu ma garanayo waxa kugula taliyey inaad ku sheekaysa cantara baqashtaaye. War go-aanka lagaa sugaya wuxuu ahaa inaad buuggaasi xafladda xeerkaad ku baaqdeen inaad joojisaan. Somalilandna Ciise iyo Samaroon, Samaroon baa qiimo badan tahay. Maynu murannaa saadalku halku yahay, haynu ugu tagnaa Samaroon iyo maanta Ciise. Samaroon baa ku miisaan weyn walaalo gacali. Jabuuti Isaaq waa ka shaqaystaan dee Geela lacagta ka qaata, ma annaga ka ganacsana. Geele shaksiga maanta reer Somalilandna ee halkaasi tegaya intuu doona ha sheegto abi isire, wallaahi buusan geli karin iyo bilaahi tallah.
Soo boodbood baa leeyahay abogacli, soo boodbood. Hee, ma haysataa dee basbor? Haa, maya, goyde laabo, amba looya cadda ka soo gal, amba soo duul. Kii laabanaya unbaa tahay, kii hee laabanaya unbaa tahay. Ciduu doonayo unbuu ninkaasi uu soo geliyaa, welibana dadka u niikiyuu soo geliyaa. Markaa qofkii u niikanaya dee ha u taga ninkaas. Markaa maanta xukuumaddeenii kii madaxda ka ahaa baa saa ugu niikinaya oo khudbadaha lagu soo qorayaa. Hee, waraaq wakaa waraaqda inooga yeedhinaya. Waxaad leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, 24 saacadood maanta aad ku quusta oo aad sugteen madaxweynihiinii inuu go'aamo culus uu soo saaro, oo uu maanta waxaad cantarbaqashta arkaysaan uu hee uu shubo.